Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan iskaashiga labada dal, waxaana dhinaca kale safiirka Talyaaniga uu codsaday in markaasi ay kormeeraan goobaha ay yaalaan hantida dowladda, sida uu sheegay safiirka waa dowladda Talyaaniga. Warkan waxaa soo koobaya Cabdulaahi Sheekh Doon.
Dowladda Talyaaniga ayaa haatan baadigoobaysa hanti ay sheegtay inay Soomaaliya ka taala, kuwaasi oo suurtagal ah in ay tahay xilligii gumaysiga iyo wixii ka dambeeyey.
Waxaan ka doodnay sidii aan u qaadi lahayn tallaabooyin lagu xoojinayo xiriirkeena mustaqbalka. Waxa ugu horeeya ee aan dooneyno ayaa ah in aan indho-indheyn ku sameyno hantideenna dowladda Talyaaniga ee taala Muqdisho.
Hadalkan ayuu sheegay kadib shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib kulan ay mas'uuliyiintan ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in ay waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka uu ahaa xiriirka labada dowladood iyo sidii loogu baadigoobi lahaa hantida Talyaaniga ee ka maqan ee la sheegay ee yaalla gudaha Soomaaliya.
Maantii oo ah 30-ka Janaayo waxaa xafiiska noogu yimid safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suuro gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta, mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii report ama warbixina uu ku celiyay dowladdiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go'aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo, kalana shaqeyno muddada ay nala joogaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Talyaaniga wuxuu ka mid yahay dalalka sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya, waxa uuna dabeecad yaqaanaa Soomaaliya maadaama muddo dheer ay gumaysanayeen, waxaana dhinaca kale Talyaaniga uu ku lahaa dalka warshado ay ka mid yihiin tii sokorta ee ku taala Jowhar. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.